Canabey sidaan rabo cirkoo wada daruuriyo fadcadana keeno muuqaanayn cadceeduna.
Geedkan waa geed macaan, waa dawo. Adigaagaas imika haddaad cunto dawo badan ma dareemi lahayd, caafimaad badan ma dareemaysaa. Kabacdi caafimaadka aad dareemaysa waxaa ka mid ah dhuuntanaa kuu xaarmayso. Imika haddaad istaado salaadda marka tukanayso, qur-aanka waa laguu khushuucaya gebigaagaba.
Nabaadey waxaa qaba ninka adihiga oo nool nimca kulaha wadaage nabciye abaare dogi nugaaliyo naqaajiceeliyaye. Nabaadey waxaa qaba ninka adihiga oo nool nimca kulaha wadaage nabciye abaare dogi nugaaliyo naqaajiceeliyaye.
Waxay soo saaraysaa imika gadbad baa ka baxaysa.
Qowlacad maxaa loogu bixiyey?
Qowlacad dee waa ta qowlada cadday, meel arkayn asxaabta tusbal.
Dhalinyaro cayaartiyo cadaloolka fiidkii ku caweysa sheeka cadil ha isku keensan. Oo dhalinyaro cayaartiyo cadaloolka fiidkii ku caweysa sheekada cadil ha isku keensan. Iyo cidaadiyo dhilka culayga loo dirin oo midaab cagaar oo cusubaada leeyahay cuudkiina inoo dhalay.
Midna waa qaad uu ku qaatay isagoo kaasi dadkii qaad ma yidhaaheen, dadkii saas u qaatay. Haddii jaad la odhan lahaa dadku sanba umu qaateenba.
Heesaa anigu gebigooda horta waan heesaa midhmidh mooyaane waan ka wada helaaba say u badan yihiinba.
Wariyee, waxa uu koray geed duura buu koray. Oo kaale waxaan isweydiinayey ardaygii aan fadhiyey markii waabkii duurkan xagga laga soo guraa isweydiinayey.
Lacagta.
Lacagtu buuxsanto. May ma arkin.
Nin laba kaadh ba imika buuxda halkana.
Haye.
Haddaad istaamka lacag u diro.
Way buuxdaa. Laba ma tijaabinaa?
Way buuxdaa, way tijaabin kartaa.
Xididada jidhkiyo xubnihii naftay xantado jacayl xanaftiisii
Hadda adeer malaha.
Waa digiri.
Haye.
Waa baallacad baa la qowlacad baa la oo.
Haye.
Mudha ma yeelatay jiilaalka dhow dhalaysaa imika waxay qaadaa inta geela in leeg bahashaas.
Waxaad iiga warantaa hashaydii xaaladdeeda iiga waran.
Halaad leedahay ma hayaano. Halkuu iga khaldaya eega asxaabe. Hashii kamaradan macnaheeda garan maayo, qaadkaa iyo waan aqaanaa, arigaa iyo geelaasaan aqaanaa. Bahashan macnahan ku qabsadaba dee iyo waxay anfacii leedahay garan maayo. Adoo baradee maan sheegin. Asxaabtaan kala soo tashanaya iyo asxaabta la soo tashanayabe. Kamaradan kaaga bedelin kari mayna hashe. Amba macnaa muuqdo wax muuqda ke. Beerta horraanteedii waa inagaa marayna.
Haye.
Dee bal beerta haddaba daawada dhe, daawasho wanaagsan leh. Inaga dhex marayna hadda, waa inaga dhex qaadaynaba.
Haye. Dhirtan harreeda ka taala waa maxay?
Dhirtan gabal deel.
Maxaa la dhahdaa?
Gabal deel la dhahdaa.
Gabal daya geedkani?
Haa.
Haye.
Gabal deel la dhahdaa waa kaa.
Ha, oo halkaa waxaa iga soo muuqda liin iyo waxaa iga soo muuqda Xasba saytuun baa?
Saytuun. Haa.
Maxaad geedka loo beeri weyday oo badin weyday?
Geedadka labadaa geed cabdaa beeraha beerta ku darsaday oo sheeg imika marka mudhaa ka cunayna idhahda aranaale waxa Cabdilaahi jecley maaha, waa idinku xaaraan iska kala daaye. War waa beertii aabbahay, waxa doonta ku beero. Ayaanu nidhaa anaguna. Waxa doontaba ku beero. Waa beertii aabbahay, waxa aad leedahay adigu gaar ahaan leedahay.
Waxaad dhex keentay. Waxaa maxaa la duulaya?
Waa kamaray.
Oo maxay cunaysa?
Waxay cunaysa beertay deegaan iskaga too, waa waxyaabahan waxba loogu beeri karin cusub, waxaasunbaa ku kacay beeri waaweyn way cunayaan. Tamaandho dhirteeroo dhan way cunayaan. Qaadkii Haa, oo qaadkii baa way dhamayso, waa tan qaadkii bay naga dhameeyeen xeradu albi waa kan feenanayo.
Maqashii halkan joogta?
Qaadkiina waa kaa.
Maasha Allah, qaadkii.
Maad marqaami maanta qaraabada qeydh baa haddii la iska cuno waa la iska marqaamayaa.
Maxay leeyihiin, ma waxaad rabtaa?
In yaroo fara ka waayi mayni.
Waxaad rabtaa in sidaa qaylaad rabtaa?
Dee haddaad iska qaysho maalmaalimaad ku kullayso waa caadi. Caadi baad maanta u shaqo tegi lahayd haddaad.
Ma rabo inaan
Galabtana faash baad kuu dhiibayaa, faashkaasaad iska qaadanaysaa oo xaawadaasaad ila garaacaysa. Anigu caawimo miyaan u baahnayn adigu?
Caawimo u baahan tahay, waxaad iiga warantaa. Maxaan kaa caawiyaa markaa?
Dee faash baad qaadan lahayd oo laba faash baan haystaa. Xaabaan kaa garaaca, waad ila shaqayn lahayd.
Haye.
Dee waa kaasoo qaadkaygaasaa ku kululayn lahayd oo dabeetana dhiig.
Oo sidaadan cunay.
Dee maxaan cunaa, aragtida naga dhexaysa baa annaga magaalo iyo miyi hadduu yeelo shalay soo maalkiina soo qaatay. Magaalo iyo miyi hadduu yeelo aragtida naga dhexaysa. Ani imika ujeeddada aad shaqaysane.
Waad dhamaynaysaa ilaa waxaad beertay soo kaxaysiinaa si aad u cuntid baad.
Hadda miyaa wax dee maan marka hore aan islahayn qaadniyada igagama jirin.
Haye.
Laakiin hadda maadaama aan dhex imin waan feenfeenanaya.
Oo de maxaad Maxaad markaa iibin doontaa?
Feenmo wax kaleba kuma yaalaan. Hada marka waa dee wuu ku filan yahay ummadda iibka iyo qayilkaba.
Soo ma?
Haa, beertuba way baxday mabaan.
Geedkan Geedka intaan doonaya geed kale ka dhex sameeyo, sidee baan u beeraya?
Ma geedka?
Ha.
Intayna in yaroo qayb ka mid oo halkan intaa yara u hooseysay maarata yar.
Ha.
Intaa dee.
Intee?
Kaa yara dhulka ka soo baxay ugu yar. Kaa.
Kaha.
Kaasaad qaadanaysaa, aad beeraysaa, lagaa 1000 shilin baan kaa siinaya imka dastaa beera adiga. Labadaa maarata.
Hey.
Labadaa kun baan kaa siinaya.
Hey, 1000 shilin.
Ha, may, waa labada waa isku kun baan kaa siinaya.
Ku maxay?
1000 shilin Somaliland.
Hey.
Kabacdi waad qaadanaysaa, meel bay ku ridaysaa, wuu soo baxaya, wuu anfacay geedka weyn kula noqonaya.
Halka ma ku beertaa meel beerta dhexdeeda?
Yaa.
Beerta dhexdeeda ma ku beertaa?
May, beerta dhexdeeda wixii ku baxa nagaa le, adigu meel gaara iska qodoo lahaw. Saad qalabkan u leedahay baan meesha u leenay.
Hey.
Markaa wakaa.
Waa sax. Xagga waxaa ku yaalla liintii iyo Oo xagga jaad kale ku yaallay.
Liintii. Haa, jaadku waa badan yahay intan.
Halay.
Qura intan qura maaha.
Waa bal sugi sugi sugayan tuso jaadka.
Jaadka yara gaagaaban.
May, waxaan rabaa in xaggaa tuso dadka, maadaama aan daroontii sidin. Halkaas laga soo bilaabo ilaa intan waa qaybta koowaad, soo ma?
Haa.
Qaybta labaad halkan laga bilaabo kole waa dhex mari doonaa, halkaa laga bilaabo ilaa xaggaa geedkaa weyn maaragtaan, waan eg tegaynaa qaybtaana haddana.
Qayb kale xagga.
Qaybtaa geedkan maxay?
Liinta.
Liinba.
Haa.
Liintaa geedka ka shee weyn waa kuwa dhinacaa ka xiga, way tegi doonaa. Bal waxaan rabaa si guud ahaan inaad u aragtaan mari.
Mise saytuunka iyo liinta ayaynu qabanaa?
Waxaan ku horeynaa maxay saytuunka iyo
Saytuunka iyo liinta. Mudhaha horta ka soo gura, mudha wixii aad uga baahan tahay.
Liin baan soo
Ilaa sahay soo Hargeysa marka joogto lagaama iibiyo.
Haa.
Sahay kasii qaaday imka cidi kaa iibin mayso, waa bilaash.
Bilaash.
Waa bilaash, waa bilaash, waa geedkii oo bilaash ag taagantay.
Markhaati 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 buu samaysanaya.
Waa bilaash.
Inay bisishay kale maxaan kala garanaya?
Ma ka bislaaday gooso, kuwa cas bale kaa casalka ku yaal iska daa, kaa bale kaa.
Kacaas waa kee?
Bale kaa.
Yaadarood waalaysaa.
Maaha, bale kaa midhkaa caleenta waa.
Adeer, casaantan maaha.
Haddaa waa casaan adeer.
Waa huruud.
Maaha, waa casaan, waa liinta, waa marka midhaheedu bislaadeen.
Waa casaan, ma huruud.
Waa huruud, laakiin waa marka midhaheedu bisayl ku
Waayahay, kaale, kan iyo kan maxay kala duwan yihiin?
Kani waa biyo, weli waa ciyaal isagu.
Ma ciyaal ba?
Haa, kaasi laakiin teemkii la goosanayay Wuu taagan yahay geedka yaa marka adeer iga soo gooya aniga.
Anu kamaan goosan lahay marka. Kee kaa?
Anugu kaasaan codsaday, halkaa ku yaalay.
Dabeecadood gaartay xaggan kaale, halkan kaale gar.
Ma gaadhaye, laan u soo qaatay hangoole.
Waan gartay. Waxaan ma midhacaanya?
Midhacay, haa, midhacaya weeyaan, waa tii midhacada laga cuni jiray.
Waryaha, waxay midhacaanyo waaweyn baa waan arkay bal inta laagtay.
Oo liinta adeer aroorta haddaan sii iibgeyna waa bacda, waa laga iibsanay, way buuxsantay beryaha, anigu maan soo gelin beertee.
Wallaahi.
Wallaahi.
Liin badan baa ku taallaa.
Way buuxsantee.
Bal soo jar taanaa lehe.
Adu maa dooran bay midhun baa iska soo goostaan kuri goosadee.
Demee soo qabo, soo qabo dee. Hangoolkayga baan ka imiye, waan goosan kari lahayn.
Labadaba inaa soo godadeen.
Soo qabo.
Waa geed qodxeed kulle iska ilaali.
Oo adeer waa kaa yar dheeray layn.
In yar waxba igama dheerida, iska daa kuwa xagga shakli qaar waaweyn kaga yaala.
Hey, kee mogtay labada?
Aniga kaasaan da codsaday marka hore, kaasa wada biye, kaasaan cunay.
Kama kasi biyo badan.
Wada biyo.
Ama wada liinta.
Ilaa geedkan 1000 midh oo mudhig way ka baxayaan, anfac badan.
Hadda liinta iskuma fiicnin kaabale kale.
May, naga daadeer, way nagu olaanayaan.
Kaasuu inoogu leeyahay.
Haa.
Mid baan helay dabaan.
Inaad arkaan ha Kudhaa liintii ka soo guratay maanta.
Kayra adeerka waa le. Kayra adeerka waa le oo beera geedkii.
Yaa beertay?
Kayra adeerka ahayd.
Ayaa beertay Cabdi?
Haa.
Saytuunka asaga mudho laga cuno hadda ma leh.
Intaas iga badan. Intaas saddexa xabee liinta waxaan haynay maad garanaysaa? Saddexa xabee liinta waxaan haynay maad garanaysaa? Asbuuc bay iga badantay.
Asbuuc bay kaa badan tahay.
Liintu sideedaba hal mar baan cunaa anugu.
Haye.
Maxay waxa weeyaan marka salad hor yaallo.
Haye.
Salad dambe baalka yare saladka yare saas u ururiya maaha.
Haye.
Khudrad saa loo soo jaro fara badan markay taallo.
Haye.
Ayuun baan cunaa.
Haye.
Mar kale ma cuno.
Haye.
Xataa imika shaahi waan ka daayay markaan cabayo kuma dara liinta.
Haye. Waa run, awood qiimis dhimis badan bay yeelanaysaa.
Haa, wixii dhadhankii bay ka raraysaa.
Haa.
Maasha Allah, geedka maxay xagga isugu qodi weyday adeer?
Geedkan waa saytuun oo lama qodin, waxaraha buteeyo sano diirta caleentiisa ka mariyey.
Haa.
Geed mu ahayn mudhihiisu waxa laga jiray feerkaasaan ku.
Ma imika in dib loo qodo fadhi biyo fadhiistaan loo sameeyo weeyaan.
Oo soo maaha ceel laga godka loo qodo loo heel loo sameeyo ay biyo fadhiistaan.
Haa.
Hadda bal geedkana daawada dhe daawadayaashaada.
Waxa weeyaan
Ha iska beertaanba, ha iskaba daayaan, shaqo kaleba ha beertaan geedkaaba.
Geedka sidaasa loo beeri karaa? Laamo kale looga beeri karaa?
Siidhka iniintiisa asagoo iniyuu leeyahy.
Inintaa laga beeraya.
Haa, liinta iyada laftirkeeda iniyay leedahay, waa la wada garanayaa dee.
Gacanteedii bale.
Hee.
Ma arkaysaa?
May, ma arko dhiigga waa geedkii liintaabaa ku xigtay.
Liintii bay xagatay. Waxay ugu tiri ciyaar ciyaar lagagama goosto.
Ciyaar ciyaar lagama goosto, waxay timidhahayga ciyaar ciyaar mood. Saytuunka saaka midha casaaday baa mala isaguna waa wada midho leh.
Isaga uu ugu leeyahay.
Waar.
Oo soo noqon hadduu la dhahdo Salebano. Waxaad ii sheegtay Muuse baan jeedaa. Muuse, ha Muuse waxa ka xanaaqaa baa lagu yidhi Salebaan marka lagu dhahdo. Muuse, waxaad ii sheegtaa marka aad beertan timaado in aad ka qaysho marka laga yimaado, maxaa kugu dhiirigelin inaad halkan timaado?
Ma inaad halkan timaado? Dee soo daawo beertaadii oo ka ilaasho say u baxayso. Bal doogii oo kale imika waaba baxaya qaadkani. Ogaa qaadkani waa sidee? Qaadkan macaan kan dee Itoobiyadu noo keenta waa mid lagu soo tuntaye. Geedkan waa geed macaan, waa dawo. Adigaagaas imika haddaad cunto dawo badan ma dareemi lahayd, caafimaad badan ma dareemaysaa. Kabacdi caafimaadka aad dareemaysa waxaa ka mid ah dhuuntana kuu xaadmayso. Imika haddaad istaado salaada marka tukanayso, qur-aanka waa laguu khushuucaya gebigaagaba.
Sida qur-aanka akhrinaysa.
Laabta soo xeedhay, haa. Laakiin geedkan oramada noo keentay waa dulli, waa dulli.
Markaa labada geedo kala duwan yihiin.
Haa, geedkan waa geed biyo nooga baxa, xareed nooga baxayo. Waxaan ku dhibaato ma leh. Ka dhibaatada keenay ee dee sahayda la yidhi naftaada, maxaa la yidhi, naftaada haddii au kaas waa xaaraanta la sheegay, la yidhi waa xaaraanba kitaabada lagu sheegayoo waa ka la yidhi.
Oo Waxaa leedahay imka jaadka laba nooc weeyaanoo, kad beerataana waa xalaal, ka cid kala beertaana waa xaaraan.
Haa, kaasi adigu haddaad imka aad qaysho aad isticmaasho heerkaagii oo aan waxaan ku qadaynoo quraacan baad dee qaylaysaa oo aad lacagteeda sidanaysaa. Kan iladaasaad ku beerato lad biyiin oo kugu soo gasho waa adigaa cunay dee. Yaa.
Bal nin waxaan weydiinaa, culimadan weydiinaa sidaas sheegtay inay tahay iyo in kale. Muuse waxaan rabaa-
Culimada badankeedu waxay ku xaaraantimeen geedka. Naftaada markuu wax aan wax yeele, naftaada markuu wax yeelayo, reerkaaga wax yeelayo, maalkaaga wax yeelayo, intaasay ku xaaraantimeen.
Marka Intaa midna waxba yeeli maayo adiga marka.
Kan imika waxba yeeli maayo, ladaa soo biyeysay aa gashay, laakiin naftaada waxba yeeli maayo dee.
Ha, oo imika waxaad leedahay maxay leedahay
Waa iska seexanaysaa caawa maanta inta qaysho.
Waxaad leedahay hanti waxba yeeli maayo, hantidaadoo lacag kaa bixi maysa kan.
Lacag kaa bixi mayso, waad ka beertay dee.
Maxay leedahay saas wax kharash kaaga bixi maayaan. Waxyaabaha kale aad leedahay waxba yeeli maayaan waan garanay. Hey, marka waxaad leedahay geedkan waa geed anaa beeray, wuu baxay, marka wax kharash iga baxay ma jirto.
Ma jirto.
Lacag aan ku lumiyey ma jirto. Si caadi aan
Wax iga soo galay ma jiraan. Haa, waan cunaya kan wax xalaal.
Laakiin id iibiso ka warran?
Haddaad iibiso, dad ka iibiso, qofkii asaga aad ka iibiso, qofkii lacagtii moojina xaaraan ku tahay, laakiin asaga dee waa ku xaaraan bay ku taho, maalkiisiiba asagoo ku cunaya. Asaga kaa laftirkiisa waa maalkiisi iyo reerkiisii wax uu yeelayaayo. Reerkiisu intuu qaadkan siisanaya dee kama maarmayna, waxuu u baahan yahay.
Muusow, waxaa jirtay beri dhexaas ahayd inaad maxay kamarad aan kugu yidhi hal igu bedel. Bal markaa waxaad ii sheegtaa, xaggan soo jeeso, waxaad ii sheegtaa.
Qaadkana ayaan arkaya mana jaadkana arkaya. Qaad jaad lama idhaha jaad.
Maxaa la
Nin halkaa yeelay hadda ku taa qaad waxa ka xanaaqaya.
Waayo, muxuu ka xanaaqaya?
Ku jaadka iiba soo haystaa. Ma hayo kuna jaadana qaad, ma hayo kuna qaad. Ma hayo qaadana, wax qaadanayana ma hayo. Jaad baan haya kuna jaad.
Jaad baa haya.
Ha.
Jaad nooc waa nooc nooc.
Ha, jaad.
Waa kala jaad.
Eeg, ha, midna waa qaad oo ku qaatay isagoo kaasi dadkii eeg qaad ma yidhaaheen, dadkii saas u qaatay. Haddii jaad la odhan lahaa dadku sanba umu qaateenba.
Ha, marka waa jaad marka.
Ha, wuu ku qaadanaya dadkaa qaad. Wax qaatana kale weeyaan.
Waxaad iga warantaa kamaradii waan sidaa, tii maalintii waan sidaa. Waxaad igu tiri kamarada waan kala bedelayna. Xilli yara waxa adag baa inoo kala dhexeeyo soo marray oo jiilaalaa laga soo baxay iyo maxay leeyahay gugiyo aan di'in. Dee maadaama imka dayrtii iska dhowdahay, kamaradii waan sidaayey, hashii ka waran?
Hashii waxaan ku uri adiga horta kamaradan anfac badan bay ku leedo. Waad yidhi diyaarad waxay iibsay $3,000. Annagana hashan anfac bay noo leedo, ciyaalkanu maalnaa. Kama maarna hasha, geelaba laga maala weeyaan, toogan baa la dhahaa. Oo geelaba lahal la siniyo iyo lahal la nashqada toona toona maaha. Kolley asxaabta hore u daawatay dee hashabe. Markaa hashii sidaa ay anfaca kamarada kugu adiga kugu soo saartay, kamaradahan kale kugu dhashay, ayaa annagana anfac dheeraada noo sii leedo. Weliba dhuuniba dee kaliil adu qalab baad siisanaysaaba. Adigu dhuuni ba inta ka tagtay baad qalab siisanaysaa, annagu dhuuni baanu ka sugeynay. Marka way noo rimanta, way noo dhalaysaa. Hashii kamaradan macnaheeda garan maayo, qaadkaa iyo waan aqaana arigaa iyo Geelaasaan aqaanaay. Baashan macnahan ku qabsadaba dee iyo waxay anfacii leedahay garan maayo. Adoo baradee maan sheegin.
Waan ku barayaa.
Oo tacliin iga soo saaran.
Waxaan ka wadaa maxay, maadaama iibkaasi uu dhacay waan heshiinay. Oo waxaan ku heshiinay inaan kala bedelano. Waxaad iiga warantaa hashaydii xaaladdeeda iga waran.
Halaad leedahay ma hayaano. Halkuu iga khaldaya eega asxaabe. Wuu iga khaldayaaba ninkaasi. Wuxuu doonaya af Soomaali inuu ku dhagareeyo. Maxaa raggu carabku ka rimaa?
Haye.
Yaa Dumarna meher baa xidha.
Ma maqlo. Haye.
Markaa waxay doonaysa in afkay ku dhagarayso ad ila gaado bahashe.
Haye.
Hala waxaan asxaabtan kala soo tashanaya iyo asxaabtan la soo tashanayabe.
Haye.
Markaa tashigii dee anigoo aan asxaabba la soo tashan.
Maxaa lagu yidhi marka
Waxaa la yidhi waxaan qalabka anagu anfaco ma lihiine. Hasheenan baa ciyaalka walaaladay baa igu yidhi Hasha saad noqonaysaa, kabarada yar baad naga siisanaysaa.
Haye. Haye.
Caanay ka maalaa subaxdii oo soo doonana, habeenkii soo doonana.
Haye.
Ayada maxaynu doonanaynaa jire?
Waayahay, bal anigu waxaan is lahaa hashii waxay dhashay iyo maxay hashiiba aad kaxaysatid imanka safarka waxaan saasaan xilliga saa u imi. Maxaad imanka markaa leedahay?
Waxaan ku leenahay hashan ma bixin karayno, halaan bixin karayna ma ahaye.
May bixin baa kala bedelanidii.
Kala bedeli kala waxaan aan kaa kamaradan kaaga bedelin kari mayna hashe. Amba macna muuqdo wax muuqda ke. Annaga lacag hal laba halaad noo dhasho ke.
Haye.
Annagu taasuma faa'iido u naqaanaa baashan.
Adoo Lacag ma faa'iido u taqaana?
Dee may wixii laba
Waad ka noqotay qowlkaaga hore ka noqotay. Maamaha baa daba socotaa le.
Yaa.
Maamaha baa daba taale, qowlkii hore ku heshiinay. Waad ka noqotay miya?
Waa ka noqday haa. Yaa.
Waayahay, maxay tahay hasha laba kamarood baan kaaga dhigayaa. Laba igu bedel.
May, baasha anfaceedi waanu garan weyn.
Haye.
Anfaceeda waanu garan weyn.
Haye. Haye.
Dee anoo buug iyo qalin soo qaato aad waxay barta mooyaane. Waxba maan baran aan hasha ahayn. Xagga loo waabiyo, xagga loo lisiyo, saa loo daaqsiiyo iyo saa loo arooriyo iyo heesteeda mooyane taa wax kale ma baran.
Waa sax heedhe. Waa iska sii soconayo adiga ii diidayn. Xagga dhirkaa ku taala, dhirtaas waa maxay?
Dhirtaa ku taalla waa jaadda iyo digir baa ku taalla oo.
Oo soo maxaad igu sheegay digir beerteen?
Digir way ku taallaa.
Haye, balina Maria. Ninkan hashii waa diiday. Hasha doorkii hore heshiis baan ku ahayn. Wuxuu igu yidhi Muuse, doorkii hore hasha waan kuu bedelayaa buu igu yidhi. Dee malaa waxa fiicnaan leed berigii ba inaanan ka tashane. Inaan sidii kagala wareegay ahayd. Bal xagga hoose igula wadaaga in aan saa kagala wareegno. Iyana faraha ka qaadno, hal kala raadsano. Cid kaloo kale hal inoogu bedesho waa helaynaa. Balina Maria.
Heli maysaan.
May way jiraan. Dad badan
Heli maysaan, heli maysaan. Waxaa kamarad siisanaya. Heli maysaan.
Hadda kamarada ka qaalisan.
Hashu annagu waxaan naqaanaa laba halaad ma dhalaysa.
Haye.
Mise dhali mayso.
Haye.
Hadday laba halaad dhalayso waxaan idhahnaa laba qaalmo hadday Haa.
Waxaan waa digirtiba. Haye, oo waxaan digir ma hadda adeer malaha.
Waa digir.
Haye.
Waa baallacad baa dhaa, qowlacad baa dhaa oo.
Haye.
Mudho ma yeelatay jiilaalka dhow dhalaysa imka waxay qaadaa inta geela in leeg bahashaas.
Waxaas waa la suwaalaya.
Yaa.
Maxaas tiri waa Kamarada kugu harowsay aad intan ku harowsay.
12 bilood bay qaadaa. May, 12 bilood bay qaadaa kaalay anaa midhaheeda ku tusayeen.
Haye.
12 bilood bay qaadaa jiilaalka dhow iyo midho laga cunaya.
Haye.
Imka intanaa ka baxday. Waa wada dufan bale waa subag, ayadaa subag uma baahnaba. Bale subag uma baahnaba.
Qonyar shardi qonyar.
Saliid iyo waxaa uma baahna. Waa iska subagsantay bale boorka soo qabsanaya. Wataa.
Ka saar iniya se markaa maxaa la odhanaya, se la odhanaya?
Waa la karinayaa. Waa digirta dadku way wada garanaya, digirta waa cunaan.
War waxaan digirtii caynkan aqaanay maayo, miyaa la bedelay?
Yaa.
Miyaa la bedelay?
Lama bedelin mee, waa digirtu waa noocyo badan tahay. Yaa.
Waxaa iga dulqaad.
Digirtu waa noocyo badan tahay.
Kadaayo kadaayo, ha soo gurin, waxaan karsan kari mayne.
Karsan kari maynaa.
Haa.
Waayo iska qaataba dee.
Weel
Adiga asxaabtaaduba iska cuna.
Weel lagu kariyo.
Calaamad ma idiin gaadhaysa adiga asxaabta intaa may ka badantihiin?
Weel lagu kariyo u baahan tahay.
Midhka quri wuxuu leegaanayaa.
Inaan kariya doonaysa hadda maantaan digsi qaato.
Midhka quri wuxuu leegaanayaa baan ku adiga Adaa ku cashaynaya.
Bas, kada. Waan beeraya, meel kalaan ku beeraya.
Adaa ku cashaynaya. Haa, beeraba waa caadi.
Dee kada inta bay ka badanay.
Siidhka kamaradaha idinku ma na siin kartaan? Annagu kaa digirta idin siinabe. Oo kii qaadkaa baan idin waan idinka iibinayna. Idinku maxaa na siinaysaa?
Kamarada Siidhkoodaan siinaynaa.
Adiga asxaabtaada. Siidhkooda.
Haa.
Siidh meel leeyihiin.
Siidh bay leeyihin kamaradu.
Haye.
Siidhkoodaan ku siinaynaa hadduu la Oo bir yaroo waa la beeraya.
Waa haddii la yidhaha waa idinka fadhiya. Haye.
Marka birta xaggaas ku jirtaan ku saaray hadduu la dhaha. Oo kaale keenkiiba kala duwan yihiin.
Haddii la yidhaha. Kee qaadkan iyo qaadkan?
May, waxaan sheegayaa.
Digirtan iyo digirtani.
Haa.
Ma kala duwanay, tani biyahay haysataayo way ka biyo badan tani.
Haa.
Waa biyaha kala xukumaye.
Haa. Oo intee lag bay soo saaraysaa tani waaye?
Waxay soo saaraysaa imika gadbad baa ka baxaysa meesha.
Qowlacad maxaa lagu bixiyey?
Qowlacad waa ta qowlada cadday meel arkayn asxaabta tusbal.
Qowl
Haa.
Dhinaca maaragta dhinaca.
Ayay cadday.
Qowlacad saas loogu bixiyey.
Dhinaca waa casaan, dhinacna waa qowlacadday.
Haa. Waryaadheen waa tan digirtii. Waxaan oo dhan waa digir. Oo intee leeg baad ku beertay?
Waxaan lamama beeraba beri aa dhaweyn ninkaan kuu sheegay Axmed la dhahda markii dhaweyd idiin sheegayay baa beeray.
Haye.
Kabacdi siidhkeedu dee cidima aad uma gurato, halkan bay iska daadataa, dub unbay soo boodaysaa marka roobku helo.
Hey.
Waa iska baxaysaa, cidima beera.
Eeg, eeg, jaadkii ku baxday.
Jaadka haa, waa isku maraysaa, waa isku suno, way doonanaysaa waxay.
Eeg, eeg, jaadka ku baxday walahi, jaadka ku baxday.
Haa, jaadka laanta waa ku qalasho, waa lagu gooyey mar hore la jiira.
Haa, waa la
Way soo doonanaysaa laakiin.
Maad qoryo u taagtid halkan ay ka dul baxdo.
Ay saa usii baxdo, geed dhir hadday imika heli lahayd way kori lahayd.
Wallaahi.
Qaadkan aan yaroo dilaacsan leh oo sow baryahanba maa beerta tegina, wuu dilaacayba qaadkan. Kaa iibinaa maanta adiga asxaabtaada, bal mijinu noo iibiyey ninkii maanta asxaabtaada, bal mijinu naga iibsada.
Soo gur, anaa ka iibsanayay.
Yaa.
Soo gur mijinta.
Lacagteeda keena.
Horta soo gur.
Wax aan lacagteeda aan la hayninoo qaad oo la jaad oo la gooyaa ma jiraan. Cuntadoo kale maaha, bisiloo kale baalkan.
Xagga sare waxa ku taala in mid gaadhaysaa.
Yaa.
Mid gaadhaysaa in baa
Xagga sare ha waan ka guraaye.
Walahi ma aragtaa?
Haa.
Baarkaas u baxay.
Waar u baxay baarkaas.
Xaggaa ka baxay.
Waar geed dhirtan ka dhaadheer baa jira, qaar ka dhaadheere.
Hey, waxaad doonaysaa afkeeda idin gelisa baalkane.
Yaa.
Baalkane.
Saad u wado cunte. Bal geedkan ka warran. Beerihii hore aan ku soo marinaya qaar dhaqan ma ahayn, tanaa sii dhaqan beertee.
Tan waxa waa imisa mitir?
Yaa. Adiga dee koo gaari maysid beerkeeda, laan ka soo goyni maysid, hangool baa lagu gooyey qaadkan.
Waa 3 mitir tani.
Yaa.
Waa 3 mitir.
Hee, soo 2 mitir iyo wax.
Mayde waxaad sugaysaa anigoo 2 mitira iyo bahashana 1 mitir iyo bara.
Hee.
Waa imisa?
Adigu waxaad noqotaa 2 mitir iyo 3 mitir iyo bar bay noqonaysaa.
Haa.
Aad buu dheeri geedkaas. Soo ma?
Geedka kuugu dheer.
Haa, beerta.
Kana waa u dhalay.
Waa kaa.
Ha jarina ka daa laakiin.
Jari maayo kuwan oo kuwan ilaaliya dadka lacagtan kaga qaadayo. To lacagta maxaaraan ma noqonaysa kula tahay marka dadku ay intay carruurtooda amba
Waxa culimo badan baa daawansee.
ay reerkooda beri siin lahaayeen.
Culimada daawansa.
Markii aniga horta aniga markii intii reerkooda iyo amba carruurtooda ay beri siin lahaayeen amba ay bagaash kala siin lahaayeen, marka aniga ii keenaan ay kaniga iga bedeshaan, lacagta aniga talo xaaraan ma igu noqonaysaa?
Waxaan weydiinaa dadka culimo badan baa xagga hoose fadhido, maxay mar dhow nooga warrami doontee.
Haa.
Culimada xagga hoose fadhida ayaa soo qori doo comments noogu soo qora, xagga hoose soo qora.
Ayaan weydiinayna.
Geedka soo nacma.
Lebi, lebi weeyaan, lebi waa lebi.
O o o o o lebi baxay la moodiyey.
Haa.
Heestii maxay ahayd?
Lebi baxay la moodiyey. Meelaad mari karaysa maaha, waa aydhan.
Waan mari karaya.
Hee.
Reemiiba.
Ilaa duurada ka shisheeya waxaba soo mar.
Geedkana nocma?
Geedkani asaga waxaa la idhaahdaa waa asagu waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray awal geedkan magaciisu waan laqsanaya, daanyo, daanyo.
Ku noqo magaca, ku noqo.
Daanyo la dhahaa, daanyo.
Geedka waa labi case.
Waa run. Maxaa ku garatay macasaantiisa?
May waa labi cadkan uu iska leeyahay.
Hee.
Labi cad iyo labi cas baa mise labi madow baa la dhahaa?
Labi cas iyo labi cad baa la dhirta kala laba geed la kala waa kala taqaanaa. Kani waa labi cas.
Geed waxaa ku taagteen
Tiir.
Tiir baa ku taagteen si aan xagga usoo bixin.
Berigu yaraadee.
Haa.
Ay weeyaan.
Waa kaa si fiican u baxay, si fiican.
Ayuu baxay.
Niw geedku wuxuu baahnaaba meel sidoo kale in loo beeraba.
Soo maaha.
Alla maxaan lebi koray. Alla maxaan ka dul eegay. Geel maan lahayne, adhi maxaan ka dul eegay.
Ari maxaan ka bidhaamiyey?
Adhi maxaan ka bidhaamiyey.
Hee.
Waxay ahayd meelaha xagga naga jirta in yar aan fogeyn darro bay ahayd.
Hee.
Marka waxaa kale oo xilliga barwaaqada markaan imaado aan idin soo guri doonaa geed la odhan jiray jinow dhanaan.
Jinow dhanaan?
Haa, maad aragtay jinow dhanaanka?
Haa, meelaha markaan u guurnaa maan arnaa amba geela kaxayna de.
Geedka kalu eegay ma taqaanaa?
May.
Dhadhan ahaan sigeegay.
May.
Wallaahi.
Wallaahi ma aqaano.
Geed baa jira la idhaahdo dhanaaneeye.
Haye, dhanaaneye.
Dhanaaneye maad aragtay?
May.
Waxaa islaa buurigu ka baxay, buurtu ku arkaan islaa.
Buurtu ka baxa dhanaaneeyo?
Haa.
Ma ka soo cuntaa?
Madilowday laakiin.
Ma ka soo cuntaa buurta? May, maan nin geedka aqoon baadeer.
Mar baan idin soo guraya isku Haa.
Dhanaaneye.
Wow, waryaadha waa ka jaadkii saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa oo adiib halkan riiba halkan joogay.
Waxaa riiba halkan jooga.
Waxaa riiba halkan jooga.
Iyo Haa, waa heshiinaysa taasi.
Tan baa caadi u baxday.
Dayrta waan ka gurayaa Alhala dayrta.
Oo kaas waa la mid eh. Al arday dhinacan waa biyo fiican baa haysataa.
Haa. Lacagtayna dayrta waxaa laga yaabaa ninkaaga kaa adduun bataba.
Soo ma?
Haa. Ugu yaraan $1000 qaar baa imika moobiladooda saada wax shaqaysto saadoodu iska xidhaan, miyaad aragtay lacagta?
Lacagtu buuxsanto.
Haa.
Ma ima arkin.
Nin laba kaar ba imika buuxda halkana.
Haye.
Haddaad saamka lacag u diro
Way buuxdaa. Labarkiisa ma tijaabinaa?
Way buuxdaa. Way tijaabin kartaa imika moolkayga waa ka yimid, laakiin labarkiisa inaa ku siin karaa.
Soo ma?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa
Anaa isri qaad ka iibsoo u diray oo way iska Halkaas ku leeyahay beer.
halkuu beer ku leeyahay? Goorma tagnaa?
Waxaan tegaynaa berrito haddii la ka dhigo.
Waa saxar fiican, berri baan tukaynaa.
Haa.
Waxa weeye dhirteeda way ka duwantay balaag qaybtan aan joognaa. Qaybtan way ka duwantay, wada cagaartay. Laanta marti laanta marti.
Waar.
Waxaa lamida tan baa lamida.
Dayrtaan lee dadku lacagta hayso huraane.
Soo ma waxaa lamida tan baa lamida. Waxaa lamida tan. Waxaa lamida tan. Waxaa lamida tan.
Geel baa yaandhiwed halkan iga cunayo, iga mariyeyba hal aanu leenahay.
Geelaagii baa?
Haa, ayaa usoo dhacay beerta.
Miyaad Marqaamin deetna?
Mee way marqaantaa ma filayaa, hal bay haydo. Caanaheedii baan habeenkii cabo, markaasaan marqaan ba yaabayba. Qaad jaadkani waxaa la qaatay markuu wax kala soo maro, wax kale sii cabaan sow. Gebigiisa walaasay kaga dhigtay gam.
Namay cuntay?
Haa, kaana way cuntay intaa markay ku qoyshay qaraarta.
Aad idin gaadhay laakiin.
Haa.
Waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena, saaxiib yaal, geedkaas ayaan aad uga helay.
Waxaanu korsan yihin.
Mee xarumay koraan geedka?
Waa kuwa duurkii dhakada ka saaran tahayo.
Ma geeda waxara kore maad haysaa?
Haa.
Kaale balan eegne. Kaale bal geedka uu leeyahay waxaraa koray. Bal intuu dheer leegay uu leeyahay waxaraa koray eega. Kaale Muusow, xagee leeyahay waxaraa koray?
Xagganay ka korsan yihin, xaggan ka soo wareeg. Geedkaa ma kori karayaa.
Kaasaa?
May.
Hee.
Xaggan ku yaallaa, xaggan.
Ma geed kalaa?
Xaggan.
Tifadu waa laysa adeer.
Haa, waxaartan geedka saaran yay ka degin.
Baleeg dhulka dooga, baleega. Eega dhulka dooga.
Waa ka degay waxarka geedkii ku qaba la soo gaadhi dee. Markaasaan geed korsanayn oon geed ku dhex jirin.
Halkan ma geed baa?
Haa, waa geed.
Waa duur baa waxani?
Haa.
Oo.
Qowl baxay.
Waa duur wallaahi, duur caadi ah.
Waa balooshaasuu cunayaa oo dabeetana.
Cas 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 cas.
Balooshaasay cunayaan.
Cas cas. Wariyee, waxa uu koray geed duura buu koray.
Ah.
Oo kaale waxaan isweydiinayay ardaygii aan fadhiyey markii waabkii.
Hee.
Duurkan xagga laga soo guray isweydiinayay.
Hee, beertu ka baxaa.
Goor duur baxo, duur meel ka baxa aan arko, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, beri fog bay ahayd.
Hee.
Wallaahi rag badan oo ka mid ah inaanay arkin meel beryaha duur ka baxayo.
Hee.
Duur baa baxa, xataa dadka qaar baa rumaysanayn.
Wallaahi.
Ul duur ay soo goo.
Way siir guure.
Ul duur ay soo goo adag. Ta ugu adag soo goo.
Ta ugu adag.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan waa geed duur, waa laan duura tani. Mar xoolaha cunaya waa doog. Walaahi.
Mar aloolkaa laga samaynaya.
Mar waxaa laga sameeyaa alool. Mar waababkaa lagu xidhaayo, looga dhigaa dugsi, looga dhigaa sidii hiishay gahaydha. Deegaanba waxbaa maxayda ka baxa. Marka anuu keliya ta waxaan eg markuu duur yahay uusan u cad yahay ma caadi waa laga arki kartaa. Laakiin sidaa imka neefku cunaya bale. Sidaa neefku cunaya bale. Eeg cagaarka. Waa duur, waxaas ma rumaysanaysan?
Duurku macal waa cunto dee, haddaad cunto waa caadi.
Duur lama cuno adeer. Dee ha dhilin, ha dhilin.
Hee.
Ha dhilina keen, ayadoo ushaa baan rabaa.
Ma iyadoo caynkaasa maad kama toosisa adeeray.
Dee ma rabaa ade, waxaan rabaa inaan waan beeri karaaye.
Imika.
Ha keen, ha jibine. Wow. Walaahi wuu baxay haddii la beero.
Soo maaha, xiidadii wuxuu wataa.
Ha balaahi. Waa ul duura, way dheer tahay. Way yaraa halka marka jilicday, halka marka jabtay. Laakiin waxaan u socdaa waa laantaa duurka. Ilaa xididku jira, xidid jarta ma ahayn. Waxaa intaa la socdo jarta dhexe.
Soo duub haddaba, anu beertan soo dhex marmaraya, waxaan soo guranaya. Waan soo xadxadayaa ilaa aygaa soo gurgur.
Geedkaas keen Kaala baxa baashaa kugu xidhane.
Aabba soo adhig meesha ka duubaya. Yaa. Maxay tan?
Ha. Xaha maan siinaya. Ha ha ay.
Naylaha.
Maxaa loogu yeedhaa naylaha?
Way kala luntay. In yar baan ka tegi gaadhay. Xagee ka dhacday? Baashii baa annaga wayna garan weyda, way goday. Ayaanu ku nidhi.
Waan siiyey, waxaan siiyey.
Allah. Waxaanu ku nidhi. Baashi bar baa lumay.
Sida gacanta ku haya.
Dee way naga luntay marka hore annaga.
Ku celi. Mahadsantihiin, walow ay abaar tahay haddana dhulku waa barwaaqa meelaha qaarkood. Halkan aan soo gallay waxa weeyaan goobtan oo welibana ah beertii labaad, isla markaana uu beeray isla hal qof ama hal family. Way caawiyaan kolley dadka qaarkood, laakiin nimankan adeerku waa beeray. Waxaa ka beeran waxyaabo kala duwan sidii beertii horaa ku daawateen. Beertan waxaan ku habsaamay magaaladan ku habsaamay maadaama aan halkaas tagnay maanta waan ku maqnay gelin hore gelin dambe.
Iminkaan deetna kasoo gaarsiinay halkan kale waxa ku qurux badnaa in daroonta lagu duubo, laakiin daroonta soomaan qaadan. Wow, waa nimanku way shaqeeyeenaya. Beri dhawaato waa ninkii igu dhaliyey inaan laba qaalmood ama hal qaalin iibsado, laakiin dhanka kale anu aan eegi jiray horta beeraan beeranaya, xaggii kalena mudaynin, xaggii kalena wuu iga dheeriya. Hareedheh, maxaan sameeyaa? Dhan walba la iga badiye, dhan walba la iga badiye. Waxaa saaxiibayaal, sidaad arkaysaan dooggan xaggan loo daayey, xaggan waa digirtii kale oo aragtaan, xaggaa wata sii saaran, liidkaa wata raacsan, geedkaa weyn sukadiisa wata liidkaa raacsan, ilaa iyo halkaa ay imanaysa watan, ilaa inta wata digirtii. Xaggaana waxaa ka muuqda khudraddii kale, xaggaa shishe waxaa ka muuqda liintii ood aragtaan. Liintii wata xaggaa baytrila maxay ka dhigay mobilka baytriga kamaradeeda. Saas oo kale xagga waxaa ku yaalla jaadkii. Jaadkii, yaa salaam, yaa salaam. Waxa weeyaan dadka waxaan weydiiyaa inta badan, maxaa idinku kalifay inaad jaad beertaan? Marka koowaad may sameeyaan inay jaadka jaad ahaan u beertaan. Ka yar imku cusub oo soo baxay waa la guray, laakiin oo markii labaad soo baxay baa laga yaaba uu gaagaaban yahay. Sida marka koowaad ma sameeyaan dadku inay u beertaan jaad ahaan. Asadoo dhameeyey baa halkii dekada cunne uu soo jaad doontay soodii qayle maantana. Saas oo kale saaxiibayaal, maxay tahay jaadka marka uma beertaan jaad ahaan, maadaama mar kasta aad tidhaahdo kaalay barkad baan qodayaa ama beer baan qodayaa, kaalay la qod, haddaad neef ku dhex qasho waxa ka dhex baxaya waa maxay? Xagga dhinaca shee waxa koonaa usii baxay mooska yar baa geedka meega gashadiisa ma kamareyba? Haa, kamareyba halka sii baxaysa. Yaa hadalka iga dhex gala inta badan, waxyaaba badan baa markaan arka waan iska sii hadlaa, mawduucyo kalan galaa. Sidaas awgeed markaad qofka tidhahdo kaale beer ila qod ama kaale berkad ila qod ama ciidda igala tuur berkadda amaba daagagii baan kaale leer hagaaji, dadku waxay ka odhanayaan dad neef ta u qasho kuma ma eegayaan, waxay eegayaan kaalayo jaadka noo qaad. Saas awgeed dadka intooda faraha badan leh waxaa ku kalifa in ay jaad beeraan. Beerta kale markay beerayaan bay ka odhanayaan jaadkiina waan idin qaadaya. Markaa saaxiib beertaasaa keenta in ay dadku maxay jaadka beertaan. Jaadka markay beertaan inta ay dadka uga qaadaan maaha, inta kale waxa ay sameeyaan inay iibiyeen dadkii, maadaama dadku ay rabaan ay jecel yihiin way ka iibiyaan. Saasoo kale xagga soo maartaan say u beeran tahay. Markay ka iibiyaan deet waxaa dhacda in uu qofkii lacag ku barto, isla markaa xoogga uu sii saaro, dhowrkii geed uu sii badiyo. Haddii 100 geed hayaan uu ka dhigo 200 ama 300, 400 geed ama 500 geed. Saasoo kale lacag fiican uu ka sameeyay. Sidaad arkaysa inankii maalintii muuqaalkii aan kasoo duubay hore isku dar. Saasoo kalena waxaan maanta maqlayay inaan ii sheekeynayay odayaal iyo inama ii sheekeynay, aan iska sheekaysanay. Waxa uu iga sheekeeyey in nin, sorry, nin deegaanka ah ayaa wuxuu iga sheekeeyey, deegaankan degan, wuxuu iga sheekeeyey in nin maalin dhowto uu arkay lagu soo qoray 1,850,000, lacag ku dhow $1,800. Markii la weydiiyey maxaa lagugu soo qorayna, waxa uu sheegay inuu jaadun ku cunay. Taasi waxa weeyaan halka inaga gaadhay jaadka cunistiisu inaga gaadhay. Saas awgeed qofku inuu beerto markaasoo kale halkii kharash lagu qori lahaayo, wixii kale nolosha u cuni lahaa, nolosha kale wuxuu ku maamuli lahaa, deedna waxay keenaysaa in qofkii uu iska beerto. Taasi waa taas. Waxaa deetna dhacday nin kalaa yidhi aniga laftigayga beri dhexe waxaa lagu soo qoray buu yidhi lacag gaadhaysa 12,000 oo Somaliland shilin ah oo u dhiganta $1,200. Waxaan ku idhi ma jaad baa? Deetna wuxuu igu yidhi jaad buu waxaas dhan ahaa, laakiin ma ahayn jaad aan anu keligay cunay. Waxa uu ii sheegay in uu barkad u dhisay reerkooda, isla markaa barkaddii u dhisayey waxa uu sameeyey in maalin kasta uu qodo, maalintii o dhan markuu qodo qodo qodo, ciiddu markay buuxsanto ayaa wuxuu u yeedhaa 10 nin meelahaas. Wuxuu ku idhahdaa waxaan idin qaadaa jaadkiina laba baag muu yidhi mise laba marduuf, ma garanaya. Waxbuu ii sheegay, waxii waan ilaaway. Ninkii sale Muusow, ninkii muxuu yidhi, ninkii maanta ku ag fadhiyey muxuu yidhi imse baag baan u keeni jiray nimanka barkadda qodaya? 7 marduuf. Haa, sax, 7 marduuf meelahaas aan u keeni jiray buu yidhi. Maalinkii nin walba waxaan siin jiray wuxuu ka cuni karayo. Saas awgeed waxaa dhacday buu yidhi in barkaddii sidii ay ku dhameeyeen, isla markaana lacagta gashay ee 12,000 iyo waa lacagtii qodaalka ahayd ee ciidda lagaga tuuray iyo tii lagu qoday. Markaa maxay leeyihi dadka haddaan maxay jaad siinin, aad neef u qasho ood wax kasta siiso, hilib iyo wax walba ka dhergiso, uma arkayaan in aad wax siisay. Taasaa keentay in dadku ay wada beertaan badankoodu jaad, si qofku yidhaahdo waar kaalay, uu soo cararo, uu soo ordo. Markaas taasina anu waxaan u arkayaa lafteedu inay tahay Halkii kulleyba jaad aad u soo iibin lahayd ood uga soo iibin lahayd nin jaadlaah oo lacag kaaga qaadi lahaa, in aad gurigaaga ugu beerto ama beertaada dhexdeeda ugu beerto. Waxyaabaha fara badan leh ee aad arkayseen halkaa ka baxay waxaa waa digir. Waxaa laga yaabaa in laga soo saaro. Wuxuu sheegay ninka beertan leh, Cabdilaahi, wuxuu sheegay in uu ka jaray beri dhaweyto ilaa dhowr kintaal, dhowrka kintaal deetana waxa weeyaan digirtii aan sheegan lahaa baalacad baa la dhahdaa, digirtii madoobeeda kale taqanin maaha. Marka waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa maxay lagu beeri karaa dhulkeeda. Tamatii casayd baa haa tii maaha, baalacadi maaha, baalacadu beerta kale ku taalla. Marka waxa weeyaan digirtan waa digirtii caadiga ahayd, casayd taqaaneen, cambuulo baashad cambuulada taqaaneen. Marka dhankaa marka ka imaado dhankaasi waxa weeyaan xaggii waxyaabihii kale. Xagga waxaa ku yaalla sida arkayseen liintii iyo cambihii iyo saytuunkii. Waxaa kaloo ku yaalla maxay xamar, waxaa ku yaalla dhir noocaas ah. Walow aanay weli bilaabin qaybtaas maxay waxa ay beeraan galley iyo hadhuudh saas oo kale. Waxaa imika la beeray isagana xaggan lagu beeray oo ku yaalla jaad salamada imsa ku yaalla muuse, imsa geedo jaad ku yaalla halkan? Xaggan 2000 oo geed baa ku yaalla. War waa nabada, soo dhow. 2000 oo geed kharash intee lag baa ku baxay beeristooda?
Lacag noqonaysa adigu $100 wax ka badan kuma bixin, xoog weyn.
Xoog ma lacagta waxaa soo sii qoriyaa waxa weeyaan waa $100 wax gaadhaysa.
Qaad kale annagaa lahayn marka hore.
Ha, kii beerta kale soo qaadeen.
Haye, in yar baan.
Ha, sax. War waa nabada, maxaad haysaa? Alxamdulilah. Beertaan qodaynaa, madala qodaysaa? Beertaan qodaynaa. Ha, ninka halka soo dhaaftay ma soo nin kale halkii beertii qoladii jaadka xoolo ka cuneen ninkii ma ekayn wallaahi dama gaabnin bugeegi. Ha, arma dheere ma moos buu saaran yahay. Habal hoos soo deg ari askar fiican jaadkan daawanaynaa. Markaa saaxiibayaal, waxa weeyaan waxyaabaha keenay jaadka in la beero waa taas. Nin baan iskala kaftamayay meesha noogu yimi aanan garanayno, xataa aanan haybsan. Waxaan diidaya inaan haybsado, laakiin waxaan door biday inaan iskala kaftamo. Haybtuna waxa weeyaan dee waa wixii Soomaalidu marka horeba ay taqaanay dhaqanka ahayd. Waa la isweydiin jiray reerku waa reerma si caafimaad qabta berigii hore, laakiin imanka waxa weeyaan marka dhaqaaqda lagu odhanaya waa qoloma. Waan salaamaya saaxiibayaal. Waxaan filayaa muuqaalkan waxaan u malaynayaa in aan waraysto maxay ninkan beerta beeray. Haddana waa iska cadceedda gaaban oo goor gaaban, ergeed gaaban, maqrib waxba kamay hadhin. Markaa waxaan rabaa uun laba jeer inaan saa idin soo dhex mariyo beerta. Qaybtan markaan ka tago, qaybta shishana maxaa ku beeranayna? Qaybtan ilaa waxa weeyaan 200 tallaabo xaggaasa, xaggana waxay noqonaysaa 20 tallaabo bes. Ha, xaggan waa qaybtii khudradda, xaggan waa basbaaskii, xaggana waxa weeye tamaandhadii waabay dhashayba tani, waana laga guray. Waa halkii bahashu maraysa shimbiri yara. Ha, waa tan, waa la guray. Haddana waxaa la sugaya haddii roobka yimaado way iska baxaysaa mar labaad. Yaanan hadalka idinku badinin. Waxaan filayaa in 10 daqiiqo aanay ka badnayn, kole 10 daqiiqo ku dhawaad waan hadlayay. Calaa kullin, aad baa saaxiib yaal mahadsantihiin. Waxyaabaha aan inta badan beeraha xoogga u saaray anigoo deegaankii xoola dhaqatada ahaa jooga, ama meeshii la odhan jiray geelleyda, meelihii geelku maxay lagu dhaqan jiray, hawd sare, ciiddii casayd ood aragtaan. Waxa weeyaan waxyaabahan xoogga u saaray waxa weeyaan dadkii xoola dhaqatada ahaa geelleyda ahaaba waxay beeranayaan khudrad iyo jaad iyo maxay geed weyn, geed yar labadaba. Markaa saaxiibayaal, waxaan leenahay dadka kale ee aan xoolo aan dhaqanaynin ayaguna waa in ay xoogga saaraan siday u beeran lahaayeen, wax u beeran lahaayeen. Dhankan waxaad arkaysaan ayaduna waxaa ku baxay digirtii. Sida la sheegay beerta kale ayay ahayd dhowrka kiintaale laga jaray maalintii dhaweyto, laakiin xaggana waxaan rajeynaya insha Allah maadaama cusub tahay in laga jari doono. Ninkaas waxaan malaya kole jaad soo doontay, laakiin haddana dee kolle jaad meel weli laga guraya maaha. Geedku waxa weeyaan qaybtan cusubta, qaybtii kale waa qayb waaweyn. Marka waxaan isku soo gebagabeynaya hadduu la dhaha saaxiibayaal kulan dambe oo xiiso badan. Cadceedda wataa dhacday, bayterigeeguna wuxuu leeyahay bayteri low. Marka ma laadimay. Markaa saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Labada nin baan wareysan doonaa hadduu midkoodna heesi karayo hees ama laba heesood noogu dhufan doonaan. Saaxiib, hees may noogu dhufan karaysaa? Waxaa la kuleeyahay deedka deegaanku ya Ma qaadi karaysaa?
Heesna ma qaadi karinayna.
Ciyaaraha saaxiibadaba nooga warran, dhaqanka xaggan sideeba aroosyada see u dhacaa nooga warran.
Ma dhaqanka?
Ha, xaggan.
Dhaqanka halkan waxaa loo tumaa aroosyada si xaflada.
Haye, sidii berigii hore u dhici jiray aroosyadii hore iyo aroosyadii marka dhaca halka miyigeedan joogna ka dhaca, ma isu kaa yar barbar dhigi karaysa, saaxiib?
Aroosyadii hore?
Ha, kule kuwaasaa wanaagsanaa.
Halkan aroosyada iyadoo aroos dee gaaf loo sameeyo oo loo tumo oo halkaa dabeedna lagu maaweeliyo dadkaasoo loogu ciyaaro ayaan dee anigu imikana laga ayaa imikana ka socota.
Weli wuu socdaa sidii berigii hore socotaa. Haye, sidee buu dhacaa marka? Inantii maa lala soo tagaa, miyaa la doonaa, mise labadaba waa jirtaa?
Labaduba way jiraan.
Haye, waaba la doonay, waa la siiyey, waa la soo wareejinaya caawa kadib. Maxaa habeenka koowaad, habeenka labaad, inoo bal noo kala sheeg sidee u dhacdaa.
Waxaa la soo wareejinayaa intii loo dadaali karo, ama bil ha ahaato marka caawo kale laysa siiyo, ama toddobaad ha ahaato.
Haye, waa la soo wareejiyey.
Ama 2 bilood ha ahaato, waa laga ballamaya. Markaasaa la soo wareejinaya.
Marka la soo wareejiyo siduu aroos ku dhacaa markaa?
Si cajiib leh.
Wow, يا سلام, ruux bay mudday, qodax bay mudday, sanad baan xidhanay buurkaas iskaga yimi. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa duurkii, waa duur. Wow, wallaahi duur beryaha ma arkin. Si kale geedkan qalalahan tuso. Marka waa duurkii, waa duur. Geedkan maxaa la kaale horta? Bal geedkan maxaa u taqaanaan geedkan? Haa, eesh calaa, wallaahi waxa weeyaan siduu qurux badan baan daawanayay dee. Maad aragtay wax ka qurux badan duur saa u baxay? Qodxaan xagga sare saar. Waxaan aad uga helay, saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waxaan aad doogga moodaysaan waa duur. Weli duur saa u cagaaran xilliga abaarta ah idaan arkin baan u malaynaya. Goormeed ku dambeysay yaa soo maaha? Midda labaad, anu waxaan xasuustaa xilliyadii berigii la yaraa miyiga caadi waxaa uga bixi jiray duurkaas ka bixi jiray, kaymahaas ka dhex bixi jiray, kayn cidlaa ka bixi jiray, duurkaas la soo guran jiray. Meelaha qaarkood duurka iyo gahaydhaas ku bixi jiray. Xilliyada qaarkood waxaan xasuustaa in duurka iyo gahaydhiisa isku baxaan, dabeetana la heli jiray, maxay dahay, dadku ay guran jireen. Markaa saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa inta aan ku kulmayna muuqaal kaloo, maxay dahay, kan lamid ah. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala maalin wanaagsan, qolada habeenka watina habeen wanaagsan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan oo kale mar kale aan ku kulmi doono.
Ismaaciil baa la yidhaha. Iska wada dheeraan tahay.
Waxaad iga warantaa Halkan aan joogna maxaa la dhahdaa?
Halkan aan joogna tuulada waxa la yidhaha B eeda.
B eeda la dhahaa.
Ha.
Maxaa loogu bixiyey talow?
Waxaa loogu bixiyey adigu B A dee horta kolley magac iska baxay weye. Yoodi waxay dhahday Cabdi Yuusuf iyo waa codta dhexdeeda ku taallaa kala barhkooda.
Inteeba keeba u dhowday labada?
Adigu isku in bay jirtaa, adigu waa Cabdi Yuusufna saacad laba saacad iyo bar bay jirtaa.
Cabdi Yuusuf intee lag
Waa bacdana saacad iyo bar.
Arooska marka la taga maaragtay, askarigu inta u shaqaado si qofku ma dhiibo, u shanqabo barto. Waa kaasi saaxiib, inoo heesta daba heesta waxuun dee ilen.
Heestaad u doonaysaa?
Tijaabo un dee, ha.
Waaye, inoo wad waaye. Nabaadey waxaa qaba ninka adihiga oo nool nimca kulaha wadaage, nabciye abaare dogi nugaaliyo naqaajiceeliyaye. Nabaadey waxaa qaba ninka adihiga oo nool nimca kulaha wadaage, nabciye abaare dogi nugaaliyo naqaajiceeliyaye. Naruuroy harka aan ku naastee, ya nuur yaa nuur cayn siduu nabaarku igu yahay.
Eesh calaa.
Heesaa anigu gebigooda horta waan heesaa midhmidh mooyaane waan ka wada helaaba. Say u badan yihiinba.
Ha. Taas leedahay taasaa ta ugu fiican heesa marka dhegeysanayso, ama qofa qaadayo, ama maxayday rikoorka ka baxayso ama mobile ka baxayso, heestaas leedahay heestaas waa taas, hees barbar dhigaa ma jirto adiga agtaada. Waa tee?
Hees.
Ha.
Kolley horta dhowr hees way jiraan mogta. Laakiin
Maxaa kugu mar dhamaysaba liintii beerta baa kasoo
sidaan ka dareemaya.
Ha, codku kusii safaynayay, adna sii wad, codkaa kusii safaysay.
Sidaan ka dareemaya kolley heesaha badankooda.
Teeba bal mid noo soo qabo.
Hees baan idiin soo qabtaa.
Ha.
Waaye.
Heestan wada qaadaynaa saddexdeena wey.
Waaye, waan idiin soo qabanaya.
Asmaana waa idinka horeeya gebigeeda.
Ya.
Ya.
Ka hore, ka hore.
Soo qaban abwaankaygu waa ninkani.
Ka hore, ka hore. Ma kula qaadaa mida?
Waye, noo qabta waay. Haddii dhegta ruux la jaro waa joogay.
Aryaare, joog, joog, Suga inaad heesa, anigu dee meel walba kagama dhex dhece, meelun baan ka soo qabtaa hees ma.
Way soo qabin, macaan noo soo qabin, macaan noo soo qaban.
Ya, hees macaan.
Ha.
Waaye, aan idiin soo qabto. Heesa horta, heesaha kulley noocyo badan waan ka dhegeystaa dee, laakiin taan u jeclay anigu ayaan idiin soo qabanaya.
Anu dhalinyarta dambe ma dhageystay labadii.
Aniguba kama helo heesada.
Haye, bal wad.
Heesi hore weeyaan.
Waxaan qaadayaa Xilkastiyo Haween ma qaadaya.
Hay.
Xilkasiyo haween awaa xubsatiyo xurmadaranido xayalkumasine wala xeelaajanoy dhaanin dhaanin xasimatihid tiyaan xisho tiyaan xisho wala xeelaajanoy xasimatihid xishooda xididada jidhkiyo xubnihii naftay xantado jacayl xanaftiisii xantoodayo laalin wala xilaajanoy xasimatihid tiyaan xisho tiyaan xisho xera bahal ku jiro xola kuma dhaqmaan adholka lala xintamo ragna xumaa dumar. Heestu intaasay noogu dhan.
Way, maxay leeyahay ninkaas ina mikrofoonka u dhiibnay, inoo wad. Ku xidhi waa kan iska daa caadi.
Heeso badan kan inuu rabaa.
Heeso badan baa la rabaa buu yidhi anu laakiin
Heesaha ma soo afgays ninka haddii kadib waa tan loo heestee. Haddii 12 maantana waa iska qaad doonana iska tagna mooyaane. Ninka tiisa ma soo afgodee.
Waa inaad horta dhegeyso.
Mid iyo mid.
Horta dhegeyso, maya, midaan mee su'aalayo horta heesaha horta.
Hees qura ma hayaan, waa ka gowey.
Kolley dee horta anagu leen fanaan ma niine, geljiryaal baan nahay. Laakiin heesaha kolley
Adaaba heesaan igaga dhudhuudhi dhegeysta.
Geli jireel baa tiin, hey.
Kolley heesahana meeshii adadaa nagaga yara dhadhow kolley waxna
Aad u dhegeysatay, wax kale waa ka shaqeynba.
Hade laakiin sida heesaha marka adigu matalan halkan aan joogno, heesaha sida kolley dee labaad maqashay waxaad Sidaad uga dhex baxayso, waxaad sida amba aad ka rajaynayso kale maxay tahay?
Laxamkii waa ka dhinaanay heesta.
Anu heestan waxaan doonaya, sababtan u duubay soo maaha. Waxaan doonayaa, waxaa jira dad badan oo heesaha bila muusiga jecel inay ku dhegeystaan jecel. Marka maadaama adigu aad heesaysid imaka meel qurux badan aad fadhido, waxaa dadku waxay maqlayaan codkaagii oo lagu daray codka shimbiraha iyo weliba laamaha sanqadhooda, soo maad garan? Marka taasay keenaysa inaan dad badan baa saa jecel, soo Ha, dad badan baa jecel.
Taasaa jecel waa run.
Marka meesha ugu fiican ee qofku markuu yimaado inuu heeso oo meelaha kale markuu yimaado, in halkaabale geedkaa mise maxaa ku yaalla?
Geedka waxa ku yaala dee bool meedhan iyo adigu kolley.
Imse reer baa ku nool?
Dee mayn tirin karnaa.
Soo maaha?
Waa 10 10 bulad la isku saaran.
Soo ma waa jawigaas oo kale dadku markay arkaan xataa waxa laga yaabaa inuu heeso, hees ku xasuustaa laga yaabaa. Bal marka horta mikrofoonka ninkan baa rabay inay mid yidhaahdo hees, heestii taada baad qaadi mise mid kale bedeli doontaa?
Mid kale noo qaaday.
Waaye, bal kale noogu dhufo.
Hee canaabey, sidaan rabo cirko wada daruuriyo fadcadana keeno muuqaanayn cadceeduna cisha roobkuda ayadoo ay citahay dhirta daadeeduna casrigana leedahay dhalinyaro cayaartiyo cadaloolka fiidkii ku caweysa sheeka cadil ha isku keensan oo dhalinyaro cayaartiyo cadaloolka fiidkii ku caweysa sheekada cadil ha isku keensan iyadoo cidaadiyo dhilka culayga loo dirin oo midaab cagaar oo cusubaada leeyahay cuudkiina inoo dhalay. Markaasay noqon heestaasna.
Aad baa mahadsantihiin. Insha Allahu tacala waxaan maleynayaa heestaas aan kusoo gabagabayn. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan. Saaxiib yaal, geedka waan gaari waayey maadaama meel jiqa uu ku yaallo. Waxaan door biday inaan xagga sareeda ka duubo, maadaama shimbirtiina sidan shimbirtii baan kaga duubi lahaa oon aad ugu dhoweyn lahaa. Laakiin yaa salaam, geedkan oo kale waxaa la dhahdaa waa qool buulale kii loogu bixiyo kale, qool buulale.
Kii loogu bixiyo kale weeyaan. Wow, wow, waa geed, waa geed lebiya in la koru ku fiican yahay, laakiin maxaa dhal shimbireed taalla? Dhal shimbireed maxaa taalla? Wow,